Magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaam sumad baa lagugu dhigay, wana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Inkasta sabana badan midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo israaciina lagu siray. Inkasta sabana badan midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo israaciina lagu siray.
Markuu isasee ku dhacay soo majeestayaal dhaawaa dhiigoodii ku siiyey taaiilka ugu sugan.
Markuu isaseeku dhacay soo majeestayaal dhaba ya maxay ahayd dartaa ilka ugu sugan. Waxa weeyaan aad baan idiin salaamayaa mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad, meel kastoo aad daafaha dunida joogtaan. Waxaan idin leeyahay happy 15 May baan idin leeyahay. Ilaa waa kii madaxweyneheenu 15 May usoo bedelay 18 May. Waa happy 15 May. Caawa 15 May baa soo gelaysaa, sanadka dambena in 13 May laga dhigi doonaan u malaynayaa. Waktigu waa horaa loo soconayaa, malaa dib baa loo soconayaa bay dhashay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax kasta waynu arkaynaa siday u socoto iyo siday ka socoto iyo halkay ku socoto iyo halkay ka socotaba. War waynu arkaynaa, soo maha? Waxba inaga qarsoon. Indhaheennu waa inay furnaadaan wey. Dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale oo hogaamiyaha ka ahaa ayaa cawaraa loo bixiyey. Nin caware maxaa loogu bixiyey? Waxaa la yidhi ul quray wax ka aragtaa, meel keliya bay isheedu qabataa baa la yidhi. Haye, dabadeetana dadkii waxay yahaan waa cawaro. Talo dowladdana maxaa loo bixinayaa? Ila waa su-aale ya. Waxa weeye walaalayaal, si kasta oo dowladda joogta iyo dadka markaa xilka haya aada u dhaliilsan tahay, si kasta oo aad xisbi u dhaliilsan tahay, si kasta oo aad qof u dhaliilsan tahay, waxaa ka weyn Somaliland baa ka weyn. Deg Somaliland ayaa ka weyn waxaasoo dhanba. Somaliland baa xisbiga ka weyn, Somaliland baa qolada ka weyn, Somaliland baa adiga kaa weyn, Somaliland baa Soomaaliya ka weyn. Hadda ma garanaysa kuwa meelahan lasoo fadhiista ee walaaladeenna Soomaaliya, walaaladeenna Soomaaliya, war Soomaaliya walaaladiin maahee, cadowgeenna Soomaaliya dhah, cadowgeenna Soomaaliya dhah. Waxaa ugu caqli xun adduunyada qofka walaalkii iyo cadowgiisa kala garan waaya. Waa qof aan jiritaankiisaba qirsanayn. Taasoo kale eg, waa qof aan qirsanayn jiritaankiisa. Walaalkay iyo cadowgayga hadday iskaga kay qaldamaan, sow dhibaato maaha? Sow walaalayaal dhibaato weyn maaha? Hadduu walaalkaa iyo cadowgaagu iskaga kaa qaldamaan, sow dhibaato weyn maaha oo adiga kuu sugnaatay? Aynu run isu sheegna dee, aynu run isu sheegna. Waxba inan yaroo meelaha Soomaaliya waa walaaladeen ka yidhaahdaa iyo inan yaroo Soomaaliya waa walaaladeen ka tidhaahdaa, walaala noogu noqon maayaan qaaraan in laba walaal nooga dhigin. Haddaba leega, qaaraana laba walaal nooga dhigini walaal. Somalilandariskuna meel kastoo ay joogaan way garanayaan cadowgooda iyo nacabkoodaba, way kala garanayaan. Hadda ma garanaysa?
Soomaaliya waxaa kaa xigtaa Ethiopia, waxaa kaa xigta Kenya, waxaa kaa xigta Jabuuti, waxaa kaa xigta inta dal ee geeska Afrikaba aynu wada nahay ayaa Soomaaliya kaaga dhow oo kaa xigta oo aan nabadaada iyo noloshaada iyo waxaad haysato cadow ku ahayn, aan cadow ku ahayn. Laakiin Soomaaliya waa ta keliya ee cadowga kugu aweyn. Shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta isaga kiindhigaya meelahan idinka yidhahda cunsuriyiin baa tihin, waryaa waryaa reer waqooyigu waa cunsuriyiin meelahan ka yidhahda, cid iyaga ka cunsurisani ma jirto, iyaga cid ka cunsurisan ma jirto. Waayo iyagu waxay cunsuri ku yihiin wanaaggaaga, horumarkaaga, waxtarkaaga ayay cunsuri ku yihiin. Anigu laakiin wanaagooda kama xumaado, anigu wanaagooda kama xumaadee waan ku ambaliyaya. Waxaan dhahaa Ilaahayow u siyaadi, Ilaahayow u siyaadi baan idhahdaa. Waxaan iminka usoo galay waan idiin sheegaya, waxaan aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay asxaab fara badan oo iigu jirta waxay soo dhigtay boostiyo, Allaha u naxariisto adeerkay iyo abtigay oo Ceel Afweyn ku geeriyey. Been idiin sheegi maayo, waa xaqiiq. Waa qof aniga friendskayga ka mid ah. Wuxuu soo boosgareeyey in adeerkii iyo abtigii, aabihii baan leeyahay, aabihii iyo abtigii ay labadaba dhinteen, ay colaad ku dhinteen, Ceel Afweyn ka dhacday. Haddaba leeg, waa aabihii iyo abtigii labadiiba wuxuu leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyagaana isdilay, xabaddu in iyaga iskaga dhacday labadooda iyo in qaar kale ku dhufteen, Allahu aclam. Aad baan idin salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Xaaladda noocaasa dadka ku sugan horta caqli dad le maaha, dad caqli u saaxiiba maaha. Waayo waxaa la ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Dad caqli u saaxiiba maaha.
Halo. Asalaamu calaykum. Seeta walaal, caafimaad ka war, maxaa laga hadlayaa caawa?
Xagaad ka timi?
Waxaan ka imi Soomaaliya.
Soomaaliya waa maxay? Maxaa Soomaaliya la yidhahdaa?
Waa wadanka aad leedahay cadow buu inagu yahay, waana inala dagaalsan yahay. Maxaa cadowtinimada Soomaaliya uu ku hayaa maxay tahay? Annaga Soomaaliya kuma nacin.
Ma dad baa ku nool mise dameero?
Maxaa tahay walaal?
Ma dad baa ku nool meeshaad ka timi mise dameero?
Niyow horta qofku inuu hadalkiisa qiimeeyaa fiican. Dad baa ku nool, dad muslima ku nool, dad Soomaaliyeed baa ku nool, dad walaalaha ayaa ku nool.
Dameero kuma noola miya?
Haddii Faranjiga iyo gaalka iyo nimanka Kiristaanka aad ka sheekeynaysa ay mataqaana ummadda Soomaaliyeed kala fiican yihiin.
Mariyaa dulli, dameero ma ku nool yihiin meesha?
Maya, xawayaanka mayna hadlayn, laakiin waxaa tiri Kenya, waxaa tiri
Ma dad baa ku nool? Waar meesha dameero meeshaan ku weydiin ka jawaabo.
Niyow wax su-aashaadaasi su-aal aan ka jawaabi karmaa. Dameere makun ina dameere ku nool yihiin nin walba meel walba og yahay. Laakiin wadamada aad leedahay way iga kaa xigaan, waa walaalahay.
Ya
Maxay iga kaa xigaan ku siiyaan? Waddankaad leedahay wuu iga kaa xigaa, Kenya iyo Ethiopia iyo wadamadaad ka sheekeynaysa, maxay ku siiyaan oo iga kaa xigaan?
Dameeraan ku noolayn iyaga, dameero fara badan kuma noola. Dameeraha ku noolna ma qaylo badna. Hadday qaylo badan yihiinna afkay ku qaylinayaan isma naqaan, ma fahamta?
Waa gar.
Marka idinka dameerihiina dhuusadoodii iyo buuqdoodii baanu ka bixi laanahay 24 hours social media, saxaafad, meel walba dameer idinkaabaa ka ceeya. Marka dameerihiinu miyay ka xun yihiin kuwa reer waqooyiga?
Taas macnaha adigu dameeraha dabadooda iyo dhuusadooda kama sheekeynayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa habeen dhowna waxaa kuu jeeda adigoo cabaadayo oo Ethiopia ka cabaadayo oo dhahaya aad dhahaysaan Ethiopia nagu soo duushado, heer hebel baa nagu soo duulado, meel hebelaa lasoo weeraro, mataqaana aad cabaadaysaa baan maqlay habeen dhaweydna, ma garat?
Adoo adoo xagaad ka
Soomaaliya idinkumana soo duuleyso, cadowna idinkuma aha.
meeshaas Waa dameerihii abgaashu dhaqan jireen baan u malaynaya xitaa kan Cabdullaahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shaydaad baan ku salaamaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaa ina daawanaya baan doonaya inaan topica in yar soo galo oon laba qodob idhaahdo.
Waa iska dameere, waa dameerta laadun baa lagu sii dhuftaa, waxba lagu
Adduunka waxaa ka jira oo la ictiraafsan yahay 197 dowladood oo ka mid ah United Stateska ama wax loo yaqaano UN-ka. Waxaan la aqoonsanayn oo inkastoo dee waddamada aqoonsanayn 36 oo ay kursi aan cod caadiya waddanka Israa'iil, 36-ka kale waa la aqoonsan yahay. Waxaa jira shan state ay Somaliland ugu horreyso iminkoo aqoonsi doonaya. Intaasiba way naga xigaan Soomaaliya. Soomaaliyada ay naga xigaanna waa South Soomaaliya oo la yidhaahdo maxay 1-da bishii toddobaad 1961-kii statekii la odhan jiray South Somalian Italia. Sababtay nooga xigaan waa maxay? Walaaltinimaanu moodnay 5 sannadood, shantii Soomaaliyeed baanu isla doonaynay calan waddan Soomaaliyeed ama bariga Afrika dhe stateka la yidhahdo British Protectorate Somaliland 26 June 1960-kii waa statekii qura ee ugu hor xoroobay. 1884-kii maanaan garan waayin annagoo jaahiliina oo aan waxba baran oo waxba oqoon saxeexii wax aanu la gallay Ingiriiska maanaan garan waayin inaanu Soomaaliya la gallo. Laakiin maxaa nahoday? Waxaa nahoday walaaltinimo, muslim, isku af, Soomaali. Maxaa naloogu bedelay? Maxaanu siisanay caankayagii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, caasimadii, saddexdaba iyagaanu siina. Waxay lahaayeen oo Talyaanigu kaga tegey gaadhi yaroo xunxunoo magaciisa iminka ma garanaya Talyaanigu berigaa isticmaali jiray ayay dowladdii dhammayd lahayd. Hargeysaa looga qaaday. Waxaad weydiinaysaan, Hargeysaa looga qaaday baabuurtii laaloobarrada ahaa ee ugu horreeyey. Lacag may haysanoo senti may haysan. Markay xorriyadda qaadanayeen, waryaa, nimankii tigidhka SYL ee tigidhka ku dhoofayey New York ka doodayey waxaa u turjumaya Michael Mariano. YouTube-kay ku jirtaa wallaahi. Soo qabta Cabdilaahi Ciise fadhiya iyo Michael Mariano hadlaya marbale isagu saa u eegaya dadka. Waxaa kaloo jirtay lacagtay ku dhoofeen waxa bixiyey Raage Omar, ninka wariyaha ama wasiirka arrimaha dibadda aabihii. Muxuu u qaatay garoonka Aadan Cadde macmacaanlii ku yaallay iyo maqaaxidii ku yaallay waxaa lahaa Cabdilaahi Omar. Wuxuuna u qaatay lacagtii uu kaga bixiyey hodheelka New York. Ingiriisku wuxuu ina siiyey lacag u dhigata 200 oo iminka, 200 oo iminka, 200 oo milyan oo dollar oo aynu Commonwealthka ku lahayn.
Haya haya,
Muqdishaa lagu dhiso wallaahi.
waan gartay.
Waxay inoogu bedeleen inay diyaarad ka soo kacdo Muqdisho oo Hargeysa iyo Burco rushayso. Waxay inoogu bedeleen inay Gibilay ku gubaan dadka. Ma markaas aydaan muslin iyo walaaltinimo ahayn? Maanta waan ka hadlayaa maanta Kismaayo waxaa haysata shirkadda DP World, Boosaaso DP World baa haysata. Garoonka Aadan Cadde iyo dekadda Aadan Cadde shirkad Turkiya maamusha. Markay arkeen DP World Siilaan iyo Berbera keenay oo khadkii la fahmay, ayay cadaawad ay inoo qabaan UN gaadhsiiyey. UN haddaynu walaalanahay oo dad muslina nahay oo ehel nahay, maxaad iila hadli weydeen UN iyo gaal ka doontay? Fag you Soomaaliya, hooyadaana hoose iyo walaaltinimadaad sheegaysaba. Israa'iilka yuhuudiga iga kaa xiga yuhuudiga. Waar ma beentay baa dee qabadee?
Waar waa runtaa wallahi, absolutely waad saxan tahay, 100% baad ku saxan tahay.
Aniga haddaynu walaalanahay, maxay inagala dooleen UN?
Waayo
Maxay Boosaaso UN u geen waayey? Muxuu garoonka Muqdisho iyo dekadda Muqdisho UN u geen waayey? Way uu Berbere UN kala doonay Farmaajo. Waa cadowtinimo. Hal ninka gaalka inaga dacweeyey UN ka ina gaadhsiiyey wuxuu sii kiciyey cadaawad dambe oo Somaliland oo 1000 sannadood, 1000 sannadood. Haddaan xorriyad qaadanno, taarkii gidaarkii Baarliin baa inoo dhaxa. Safaarad naguma yeelanaysaan, fiisihiina naguma soo gelaysaan, cadowgiinaanu noqonaynaa.
Israa'iil haddii idin soo wararto waa idin soo raacayna.
Dee iminkaba waynu iminkaba cadowgooda
Waayo waayo sidii Sheekh Shariif oo kale hadday u dhaqmi lahaayeen dowladdiisii, wadahadal ogolaan lahayd, labadii state laba teetaloo siman, walaaltinimo dawaynu yeelan lahayn dawo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo markay noocaa u dhaqmaan, annaguna waxaanu idinla dhaqmaynaa. War weliba kuwa Hargeysa jooga ee Hargeysa ka lacagaysta ee Muqdisho ka soo guuray, ar ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariye. Dee iminka haddaan laayana haddaad qabsanaysaa nimanka intaan Hargeysa dhoofo oo lay xidhaya, waan ogahay dee.
Si wacan.
Laakiin anigu wallaahi waxay Hargeysa kaga guuran baan samayn lahaa. Yaasmiin oo maxaad iiga soo dhigay? Car car Yaasmiin, car adduunka la dhex mar. Wallaahi haddaad calanka intaad xidhato Soomaaliya Baarliin iyo London la dhex marto, wallaahi dadku way kaa yaacayaan. Wallaahi waa calanka ugu sharaf darrada xun. Markaasay soo dhigayaan, waa laga khajilaa waxaan markiiba argagixisay inaad qarxinaysaa la moodaya. Wallaahi booliiska ku xidhay. Waa calanka qura ee haddii maanta adduunka laga qaato markiiba la soo ordayo.
Waxaa lagu bartay.
Markaa nimanka kule ee walaalaynu nahay, maxaa baantuuga dhigay haddaynu walaala nahay Muqdisho? Maxaa gaaniiska dhigay? Warye Qarbidaare ina yarba inta ina yaroo qurux badan oo 20 jira inta la kufsaday la gowracay, ma daawateen?
Waan maqla.
Kama dhacdo dee dhulka Soomaaliyeed. Midda kaleeto Soomaalidan lagu sheegayaa waynu khaldanay dee. War magaalada Cadaada la yidhahda nimankaa Habar Gidir ma dhaafto dee Soomaalinimadu iyo dhaqanku. Waa Mudug, Dhuusamareeb, wallaahi waa Baantuu wixii dhinaca ka xiga. Abaawe baahi ay haysa xagee qaamus kaga jirta? Waa nimanaynu af Soomaaliga barnay oo la baantuyeeyey dee. Soomaali may ahayn dee, waa laynagu khaldee.
Ma dhegaysatay?
Inta yaraa Habar Gidir.
Ma dhegaysatay ninka la yidhaahdo Kongo, ninka la yidhaahdo oo ka sheekaynaya markii ay isku biireen Somaliland iyo Soomaaliya? Ole waxaanu afgaran weynay baarlamankoodii afku ku hadlayo, madaxdoodii afkay ku hadlayaan, raggii aan u tagnay oo dhan af Soomaaliba kuma hadlayn. Haddii aad warkaa dhegaysatay, wuxuu sheegayaa laba nin laba qaybood buu kala qaadayaa. Qaybtan soo yaro sokaysa waanu is yaro fahmaynay buu odhanayaayo, waxa weeye xoogaa baanu hadalkooda ka fahmaynay lahjaday ku hadlayaan. Laakiin qaybtaa shishe ee Aadan Cadde iyo iyaga laftigoodu laba urur bay kala ahaayeen, laba xisbi bay kala ahaayeen, laba qaybood bay kala ahaayeen. Sidaa ilaa iminka ay kala yihiin bay laba reer u kala ahaayeen. Bal marka halkaa maxaa ka haysaa? Ku yaro soco.
Inaad nimankan iminkaba soke dhaqan waa niman dhaqan lahaa bay ahayn. Horta laba nin baa wax ka bartay dee, bahasha taariikhda leedo waa la qaraaya. Labada nina waxay wax ku soo barteen Yaman. Ninkii la odhan jiray Boqor Muuse, Cadde Muuse boqor dhalay, ayaa magaalada la yidhahdo Bandarbayla. Eeg hadda afar magaalo ugu ilbaxsanaa dhulka Soomaalidu degto waa magaalada la yidhahdo Baraawe, koonfur horta Baraawe ahayd. Magaalada la yidhahdo Bandarbayla ee dekedda ah oo ay nimankaasi deganaayeen oo de boqorkaasi deganaa. Labada nin wax ka soo barteena waxay noqdeen dee labadii ra'iisul wasaare Aadan Cadde ku xigay, isla markiina labadii nin ee tartama bay ahaayeen.
Waan
Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo ninka la Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq Cadan buu kaga baxay digriiga, dabeetana wuu iska noqday, laakiin Cabdirashiid master buu diyaariyo, Cambridge University buu ka baxayo. Waa sababta Cabdirashiid waxa lagu dilay dee ninkiiba reer waqooyi buu noqday, waayo waa nin wax fahmaya buu ahaa. Wuxuu arkay in nimankani dee aqoon leeyihiin, waxbarasho leeyihiin. Waa kii markiiba ardaydii uu diray la yidhi dee adeer English baa lagu hadlayaa oo shahaada la keenaya, ila Talyaani roodhi loo doonan maaye, caalam baa wax loo doonanayaa oo caalam baa wax lala qaybsanayaa. In nimankaa luuqadda internationalka ku qoraya oo wax bartay, ina Kaahin baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Lixle, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Koosaar, waxaa ka mid kornaylada oo dhan marka laga reebo Cabdilaahi Yuusuf iyo Ciro iyo Maxamed Siyaad Barre qaybtii Talyaanigu soo tababaraya oo 7 8 inay ahaayeen aan u malaynayo sanad gabadhii ku jireen. Intii ku xigtay oo dhammi reer waqooyi bay ahayd. Min
Iyaga korneeladooda waxay ahaayeen boolis ee military may ahayn.
ma jirin, may lahayn corneylba milad. Xitaa dowladdii Cabdirashiid waxay diyaarisay laba nin baa inagaga jiray oo dambe oo gadaal inagaga soo diro. Wuxuu ahaa Aweys Godow iyo ninkii la odhan jiray Muyo, midna Jareer buu ahaa, midna Xamar Cadcad. Nimankan aan ka sheekeynaya nimankii la mid ahaa. Marka nimankani markii horeba Soomaali may ahayn, waa la Soomaali gareeyey. Waxa lagu Soomaali gareeyey gobolka Beledweyne la yidhaahdo ee magaalada Hiiraan la yidhaahdo la isugu imanayay baa nimankan lagu Soomaali gareeyey. Waa la gumaysan jirayba oo Talyaaniga kaga tilaabi jiray badda intuu aa seexda.
Soomaali caadiba may ahayn dee. Waayo wuxuu yidhi qalaf jalaf Talyaanigii wuu sheegay labada reer ee la gumaysan kari waa laba reer oo midna Habargidir ka mid yahay, midna Majeerteen ka mid yahay. Labada reer baa wax Soomaali caadiyaa ku jiray dee. Ile taariikhdu waa taase. Midda kaleeto, nimanku iyagaan taariikhba hayn oo waxba dhegaysanayn oo waxba soo akhriyin oo warba hayn buu bawe Soomaaliya walaalaynuna. War haddaynu walaalanahay, maxaa baantuuga gaaniiska ah Muqdisho dhigay? Ile meel kale ma joogaan, miyaad aragtaa Soomaali kale la joogaan? Gaarisa miyay joogaan? Waryaahe, waxaanoo Amisooma oo eedhis qaba oo kiristana oo ay dhashaya maxaa dhigay Muqdisho hadday Soomaali yihiin? Damiirka soo xaggee ka dhacday qarxiska habeen walba la qarxinayo? Waryaahe, mushaharka Al-Shabaab iyo ka Amisom isku qof baa ka madaxtooyada ka bixiya. Waa dhacdooyinkan la yaabay. Marka inaad nimankan haynugu soo xidhinina, ha ka gurinina. Anigu clip lama qabto, lama sheekaysto, lama hadlo. Nimankan iminka soke ee Soomaalida soka waa lala doodi karaa, laakiin waxan cawaan weeye. Marka
Maanta fara badan oo dhallinyaradeena ka midaba waxay ku odhanayaan waa walaaladeeno, dadka kale way naga xigaan. Hadda kuwa maxaa dardaaran siin lahayd?
Waxaan siin lahaa walaalkaa wuxuu walaalkaa yahay. Wuxuu yidhi nimaan muuminnimo khaasa igu wadayn iyo waxa gaal maxansa gaal gabaygii gaal maxasta ii koriyaan magarsadaa dhaama.
Magarsadaa dhaama.
Haa, walaalkaa horta diin ma leh oo diin ugu cabsan maayo, waayo 150 dembi ayay ka galeen. Waxay fadeexadeen diinta Islaamka. Taasi waa dhaqan, waayo masaajidka intuu ka soo baxaa iminka dad leynaya de waxaasna diin maaha. Taa halkaa iga dhig. Inaynan walaalahayna dee dhaqankaa aan sheegay baa caddaynaya. Soomaaligu damiir buu leeyahay. War kuwa gumaystuu haysta Itoobiya haysta tan saa u dhaqmin dee. Marka dhaqankuna waa kaasaan odhan lahaa. Kale walaalaynu nahay. Walaalku markuu wax ku taro ee isaguna wax istarayo ayuu walaalkaa yahay. Marka walaal inooma aha. Ninkii dee tegayow, Muqdisho waa kuu fasaxan tahay. Adoo berri ooyayowna ka iman. Nin kasta oo Axmed Ismaaciil Samatar yaa ka kaambeyn badnaa mee Buubaa, nin waliba isagoo ooyayunba ka soo noqdaa ku quus qaado kuwa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, horta bil Ramadaana soo dhow, ma Ilaahay ka cabsatid?
Adigu ma intaas adii soo garaacday?
Maxaa sas noogu cayni? Yaa?
Intaas adii sheegaysay soo ma? Aad baad u mahadsantay.
Maya, hadal horta kula hadlooyahay, maxaa aad u mahadsan tahay dhehe.
Sodka yidhi Ilaahay cabso, Ilaahay waynu ka wada cabsanaynaa, muslim baynu wadanahay. Soo diinta ma haysid, sidoo muslim ma tiid?
Muslim waa ah, laakiinse inaa qowmiyad dhan iyo dad dhan oo qabiil ah oo inaa saas u caysi qalad waa. Ninka hadda meeshan ka baxaay.
Kuma been buu sheegay? Soo wax jira muu sheegay?
Wax jira mau sheegin. Nin reer baadiya oo baadiye ka yimaada oo eri ilaalsan jiray oo qabyaaladda iyo
Horta runta iska qirtaa, runtu ragga way ka naxaysaa, laakiin waxba ma yeesheen. Inaan runtu idiin sheegay inaydan hore Soomaali u ahayn, iminka meelaa ku Soomaaliyoodeen la garanaynin taariikhdiinii intaas ragga way ka naxaysaa. Baasha haddaad ka naxdaan, xitaa baasha haddaad ka naxdaan, ha waxa weeyaan ha dhibsanina yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waad i maqlaysaa soo maa?
Si fiican baa kuu maqlaa. Barnaamijku aad baan iminkaa soo galay. Mar haddaan barnaamijkaaga arkana waxaan is idhahdaa aad ka qayb qaadatide. Maxaa hawluhu xaggay marayaan? Maxaa maanta uu ku saabsan yahay barnaamijku?
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dadka gadaal ka Soomaaliyoobay ee haddana Soomaalinimada iyagu isku koobay. Adeeg. Intay gadaal ka Soomaaliyoobeen ee haddana Soomaalinimada iyagu isku koobeen.
Waa ah
Maxaad ka leedahay kuwa?
Wallaahi dee niyo horta soomaalinimada qofna iskuma koobi karo. Waa khaldan yahay qofka is yidhaahdo adiga soomaalinimada le, ma garanaysaa?
Haya.
Marka waxa weeyaan dee qofka Soomaaliga is yidhaahda, qofka horta marka hore ummad badan baa Soomaali sheegata. Soomaaliya iyo Soomaaliya waa kala kaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dadkaas markaa soomaalinimada sheeganaya ee dee markaa ku haysta dadka, anigu waxaad u wadaa qolada koonfurta imikale Somaliland Soomaaliyay diiday.
Ha. Meeshii aad martaba way ku daba socdaan. Haddaad adduun weyne wax ka helayso way ku daba socdaan. Biliis bay la soo taagan yihiin. Biliis, biliis xoolaha xidha. Biliis dekeda Berberaha maalgelinina. Biliis xidhiidhka u jara. Markay awood iyo taal waayeen arrintoodii biliis bay ku soo dhoodhoobay. Marka hadda biliistaasi.
Kan waddada maxay noo raacin wey? Dee inaadan horta waxa weeyaan waxa bini'aadmiga marka taqaanaa qofba mar buu jaanis leeyahay, ma garanaysaa?
Haye.
Anigu taa lama yaabaniyo. Waxa weeyaan qofka bini'aadmiga jaanisyadeennii inakaa luus garaynay, ma garatay? Inagaa cunnay kawdhe.
Haye. Haye.
Adigoo dawlada baad iyagoo la haysta u tagtay.
Haye.
Adigoo dawladdii Siyaad Barre riday baad iyagoo dawladdii Siyaad Barre haysata haddana u tagtayoo aad waxba ka hadli weydi, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeya qofka bini'aadmiga jaaniskiisa inuu ka faa'iidaysto hala yaabi, ma garata?
Jaaniskoodu ma biliis ba?
Haa, jaaniskooda waa biliis, waayo adiga kaagii ka faa'iidaysan waaye. Kaagii markaad leyn karaysay waad leyn weyday, markii aad gumaysan karaysay waad gumaysan kari weyday.
Haye.
Marka waxa weeyaan hala yaabin iminka inay waxaa kuri hawada kaa xidhaan ee qofka bini'aadmiga ah. Hala yaabin iminka aad adigu hala yaabin. Waxa weeyaan ninka waa is haysaan, ma garata?
Waan gartay.
Difaacii aad geli lahayd iyo si aad ugu diyaargaroobi lahayd inaad iska qabato oo aad u jebin lahayd weerarkiisa unbay u baahan tahay in la ysaga midoobo.
Raganimo.
Ma fahmaysa?
Kuwa aaminsan
Laakiin way daba soco ya.
kuwa aaminsan waa walaaladeena iska daaya. Maxaad ka odhan lahayd iyaga?
Dee kuwaas waa digada. Haddii wuxuu ninku dilay, waxa la ninku dilay har kuma jiido.
Haye.
Ma garat? Ka ku aaminsan inuu walaalkaa yahay waa nin dee waalan dee ama waa nin dee sunaysan, ma garat?
Haye. Si wacan.
Maanta adduunyada magaca Soomaaliya ilaa ka qaw Garowe ka bilow, Garowe waa tidhaha ka bilaabina, Garowe ka bilow ilaa ayay ku gaarsii magaalada lagu yidhaahdo Raaskambooni.
Ah.
Dhammaan waxay ka siman yihiin inay baaba'do Jamhuuriyadda barakaysan.
Waan gartay.
Ma garat?
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waad arkaysa kii nacaska ahaa in milicda dhaxantii dhacaysa lagu hor joogsaday baalkahayd habeenkii dhawaa siduu wuxuu samayn jiray aabihii, xitaa hooyadii yidhi waa garac baan ahay, garac baan ahay ninkii yidhi hooyadii ceebeeyey. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa baddaa la yskaga tallaabaya saaxiib. Ina Buuba 30 sannadood buu lahaa Somaliland wax la yahaa ma jirto, maantana wuxuu dhex amaaranaya Hargeysa. Ma fahmaysaa?
Waa siday tahay.
Marka waxaan ku odhan lahaa barnaamijkaasi mid soconaya inaad er maaha. Waxaa weeyaan kuwan waxaana iyagu kuwooda, aniguna meel baan imika maraya lugaynayaa.
Aad baad
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaana weyn wakti aad iskaga lumisaba ahayne, waxa weeyaan inaad sidii fikrad kale oo aynu inagu waxaan uga gudbi lahayn aad maalin doonto.
Haye, haye, haye. Waa sidaa.
Khayr baan.
Waa sidaa. Okay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah mujaahidiinta xaqudirirka ah ee reer Somaliland. Mid ka mid ah buu kaasina ah. Imika waa
Halo, salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soco.
Arrimaha salaan sare een Yaa.
Ku soco, ku soco, may maqlaysaa?
Waar dadka walaalama nihiniyow.
Ya.
Waar dadkan la sheegayo iyo dadkan la walaalaynu nahay waa fuuf weeye. Inagu Etoobiyaankaasaan walaala nahay niyow. Kii ka naxaya kii ku farxayaba.
Waan gartay.
Waayo 1988 markii dhinac iyo daroor loo qaxay iyo Abakor iyo Ramaaso. Een, dee Etoobiyadan ay ka cabaadayaan waa tina soo dhaweysay, waxaan ku uri noo gargaartay sidii loogaa loo gashay maba aanaan noolaanin la'aanteed, diyaaraday baana cuni lahaa.
Waan gartay.
Marka niyow Soomaalinimadan dadka ay ku qafilan tahay intays annagu waxaas maa ogolin. Waa Somaliland baa nala dhahaa, waa inaanu gaar u goonaa, waa muqadis wallaahi 1000 sano hadday qaadanayso.
Kuwa ay ku qafilan soo ma?
Yaana.
Kuwa ay Soomaalinimada iyo waxaas ku qafilan tahay iska saaraad ku odhan lahayd, soo ma?
Dee kuwaas iska saaran leeya mala kuwaas waxaba dhashay orfanadii, xerihii orfanaday ku jiri jireenba. Somaliland darba maaha. Waxaan is leeyahay orfanadii bay ka mid ahaayeen. Dee qofka garanaya, qofka Somalilanderka uu garanayaa dhibaatada soo martay. Marka waxaan leeyahay Somalilanderka caadiga ahi dee in adeer meesha uma hanqaltaagayo nimankaasu dhaqaalahay kaa xireen, meel walba waxay doonayaan inay kaa weeraraan.
Aad baad
Marka niyow nin taada diidaya inaad tiisa yeeshaa isna daw maaha dee.
Waa sidaa, waa sidaa. Nolow in adeer, aad baad u mahadsantay. Thank you.
Marka.
Dadku waa isku wada ra'yi. All Somalilander mujaahidiintu waa isku wada aragti weeyaan. Mujaahidiintu waa isku wada aragti. Dee wixii mujaahidiinta ka baydhaana waa wax baadil, way baadiloobeenoo lama tirsanayno. Lama tirsanayna, waynu caburinaynaa, aamusa baynu odhanaynaa. Wixii mujaahidiinta dhinac maraa waynu caburinaynaa walaalayaal. Us baynu leenahay. Hadda ma garanaysaa? Halkan waxaa la yidhahdaa codka shacabka Somaliland baa la yidhahdaa. Hadda ma garanaysaa? Yaa radio heer saraa la yidhahdaa micnaheeda. Hadda ma fahmaysaa? Soomaali weyn iyo Soomaali
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waar soo dhow.
Waan dhowahay walaalkay, waan ku daawanayso. Waxaa idin leeyahay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleeyaa barnaamijkan inuu ku saabsan yahay reer Somalilander.
Awsoo Somalilander ma tiid?
Anigu nin Soomaaliyeed baan, haddana waan jeclahay Somaliland.
Waan gartay. Xageed ka soo jeedaa?
Anigu waxaan horta nin Soomaaliyeed marka hore, laakiin aad baan u jeclahay walaalaha Somaliland inay noqdaan dad ictiraaf haysta, inay ahaadaan dad hore u socdo. Horta adduunka sideedaba horta laiskuma dhegnaado walaal, horta marka hore.
Sax.
Wadamada hadda aad arkaysa ee hadda ee Suudaan ee la baxay South Sudan iyo Suudaan waxay ahaayeen laba wadan oo macnaha mida. Dee maantana waad arkaysaa hal luuqaday ku wada hadlaan, hal diin bay wada haystaan, haddana waa laba wadan oo ku wada nool nabad. Anigu waxaan aaminsanahay ka Cabdinaasir ahaan 91kii hadday Soomaali isdayn lahayd ay noqon lahaayeen laba dowladood, xilligan inaan annaga jaarkeeni waddamada jaarkeeni inaan dhaafno aan waxaan la tartami lahayn Afrikada shishe, ma fahantay?
Waa waan gartay.
Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaali horta waxba iskuma ogola walaal. In hadda qayaar badanaa laga yaabaa hadda aniga markaan hadda tahay waxaan ahay nin Soomaaliyeed jecel in walaalaha Somaliland ictiraaf la siiyo, ay noqdaan dowlad gaara oo Soomaaliya la jaar ah. Waxaa laga yaabaa dad badan hadda inay soo caytamaan ay dhahaan ninkan Soomaaliya maaha, kama soo jeedo Soomaaliya, waa Somalilander Soomaaliya iska dhigaya, ma fahantay?
Sax.
Laakiin wallahi maahi, waxaan ahay nin Soomaaliyeed, waxaan ka soo jeedaa magaalada Muqdisho. Haddana waan jeclahay Soomaali inay ahaadaan laba dowladood, in adduunka ay noqdaan labo madaxweyne oo ka kala socda Geeska Afrika, inay u wada fadhiistaan, inay u wada qayb galaan, ma fahantay?
Si wacan. Libaax baad.
Marka Soomaalidu waxba iskuma ogolo. Waxaan leeyahay horta Soomaalida Allah istuso. Inta ku xun nabadda ay samaysteen Somaliland walaalaheena, nabadda ay samaysteen iyo kala dambeyntan, waxaan leeyahay horta walaalihiin haddaad wax u diidaya wax u ogolaanaysaan horta marka hore? Ma Carab baad wax u ogolaanaysaan?
Ma American iyo European waxa loo ogolaanaya? Waa maya. Marka Soomaaliya horta Allah istuso, cadowgana Allah ka qabtaan leeyahay. Waana idin salaamaya inta i daawanayso, inta i taqaan iyo intaan idin garanayn.
Thank you. Ninkan laftigiisa waa mujaahid kale.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Gudoomiye, waa barnaamijka dhexaan ka soo galay, ma maqlayn, mogtahay?
Haye, maxaad maqlaysaa?
Dhexaan ka soo galay in micnaha qadiyadda Somaliland.
Maxaad maqlaysay markaa?
In micnaha laga doodayo micnaha ixtiraamka Somaliland, in la gooni goosadkeeda, maaragtay, gooni istaageeda, ma fahamtay?
May, gooni goosadna lagama doodayo. Ictiraafka Somaliland lagama doodayo. Waxaa laga doodayaa adigu Soomaali ma tahay mise ma tihid? Adigu adigaagan hadlaya.
Aniga Soomaali baan ahay, Soomaali baan aniga.
Wallahi.
Ha, marka waxaan jeclahay horta Soomaaliya dadkan wax keensaday ixtiraam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo iyo administration iyo walaaltinimo ay keensadeen, waa in micnaha la ixtiraafaa, ma fahamtay?
Wallahi ma runba?
Sida maxaa la South Korea oo kale, ma fahamtay? South Korea way isdagaaleen, kadibna aakhirkii way heshiiyeen, laba dowlad ay kala noqdeen.
Raganimo.
Laakiin in micnaha waa halkaa adiga wax u ogolaan oo adigiina maaragtay wax isku ogoleen, marka masiibo kale kugu soconayso, sababtaa waa halkaa horumar uma ogolid. Haddaan waa halkaa horumar u ogoleen, adi naftigaa masiibo kugu imaanayso. Laakiin waa inuu aqligii shaqeeyaa, ma ahane inaa maaragtay gumaysi madow oo adiga kaga tirsan aa hoos timaadid maalin walba, ma fiicno. War gumaysigii shal maxaa iskaga saarnaa afweyne, ma fahamti?
Yo, waxaan ku weydiiyey nin reer Soomaaliya tahay. Soomaaliyana waxaanu ka baranay in iyadoo madaxdeeda iyo ciyaalkeeda iyo dumarkeedaba leeyihiin Somaliland waa cunsuriyiin, Soomaalinimaday necab yihiin.
Maaha cunsur, wallahi cunsur ma, war wallahi cunsur ma.
Horta dhegeysa in adeer. Waa maxaa?
Ani xaafadaan degana, East London aan degana, ma fahamti?
Haya.
Hargeysa yar allah, ma fahamti?
Haya.
Wallahi waa ka boqorsan yihiin kuwa koonfur oo ka yimaado cawaante, wallahi anaana ka dhashay.
Waan garta.
Ay kuwaa ka dhashaa cunsuri iyo cawaan ah kuu sheega, anaa runta kuu sheega, wallahi ana kala baqayn, wallahi oona dhiig lahayn, oona dhiig lahayn xataa, oona aqooni bini'aadinimada, corruptionka, xaasinimada, muxuu ahaay, horumar la'aanka walaalkii la dhashay u ogoleen waay, iska dhaaf qof kale.
Waan garta. Raganimo, maxaad ugu baaqi lahayd kuwa?
Marka waxaan u baaqi lahaa inay maskaxda ka shaqeeyaan, cudurka haayana Ilaahay caafimaad au keeno, sababtoo ah wax kaloo daawo kale looma helayo. Macnaha sababto waxa waaye waa dad jaahil ah oo waxba isku ogoleen oo jiran, sababtoo ninka walaalkiis ninka oo ninka kale oo horumar u ogoleen waa nin khaldan oona macnaha maskaxdiisa aan maskaxiyan aan ka shaqaynayn, ma fahamtay? Haddii ahaan aan fiirin wuu jiran yahay. Ilaahay caafiyo, wax kalan dhihi kara male.
Aad baad u mahadsan tahay nolol. Ninka mujaahid kale weya.
Asalaamu calaykum.
Haya.
Waan ku salaamaya Ciisriyaal, aad baan ku salaamaya iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta, aad baan dhammaantiin idin salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waan dhaweyn adeer. Waxaan kuu sheegay ma taqaannaa horta, waxaan ku dhahdaa horta qadiyadda Somaliland horta inaad waa mid lama taabtaan, ma garata?
Waan
Cadaawaddana ma aha Soomaaliya, cadaawaddan ay wadaana ma aha mid imika bilaamatay, mid weligeedba soo jirjirtay baa ahayd ya.
garta.
Waa dadka kalaata een waxa ay Somaliland u ogolay ma jiro. War xoolo la dhoofinayo, bal maxay faa'iido ku jirta haddii laga xidho walaalka iyagu? Bal faa'iidada keliya waa maxay? Su-aashaas meesha taala ya. Marka shay koobiya ma ogola.
Xoolaha.
Iminkoo kale Berbero kale, berig dhawada kale Somaliland Imaaraadka la galay heshiiska, Somaliland heshiiska la galay Imaaraadka waa kuwii qaylayay. Waxaan ku qaybtan kale Beled Xaawana waxa dhisanaysay baan waxa dhisanaysay Kenya dhisanaysay, kamay hadaltaa ee tan Berbera u muuqatay, Berbera u nukaala bay kuleeyihin. War bal dadkan eega kugu dheganu, dad aad xuduud kala yeelateen ood kala baxdeen oo wax iskugu keenanaa aanay jirin oo waxaan ku aad kala gurateen ayaa weli hadda ku daba socda. Ta kale madaxweyne kaare ku jira iyo ra'iisul wasaare kaare ku jira, bal isagii baa tiisu taliya. Muqdisho xataa kama wada taliyaan. Magaalo Xalana la idhaha baa jirto ka mid ah xaafadaha Muqdisho, looma ogola Khayre inuu galo walaa Farmaajo aan la ogolayn ya. Marka kuwani weligood ba xaasimada way haayeen. Waxa ku leeyahay buufiskana waxa ku dictoraaka kaga hay ya. Wallahi dad xanuunsanaya wey.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Halo, halo.
Ma maqlaysaa? Ah, ka soco.
Ma maqlaysaa?
Dee soco, haye, maxaa ku aaminsiiyey?
Waan ku maqlayaa. Ka war xaaladda, maxaa haysa?
Barnaamijkii soolama socon.
Maxaa laga hadlaynaa?
Adeer, mada hadashid. Maxamed Daahir, waan kusoo qabanaya, matahay waan kusoo qabanaya. Haye.
Halow, halow, war ma maqlaysaa?
Ku soco.
Tahay gabadh reer Somaliland, ma garat?
Miyaad
Inaad maqlaysaan u malaynaya.
Miyaad hadli karaan walaal? Waan ku maqlayaa, ee ku soco dee.
Waar waan hadli karaa, may maqlaysaa in adeer? Waan kula hadlaye.
Haye.
Walaal, waxaan ahay gabadh reer Somaliland. Barnaamijkaagana aad ummadda caayaysana kuguma taageersani, kugumana garab taagni walaale. Ummadda Soomaaliyeed caayaysa iska daa oo Ilaahay ka cabso walaal qaali. Walaal, haddayna xumeeyeen, ina xaasuuqeen oo taariikh xumi naga soo martay waa la ogyahay, way dhammaatay.
Wejigaaga Inaad reer
Innaga laftigeena isaq ahaan bay waa dhamaatay, waan ka goosanay. Innaga laftigeena isaq ahaan bay isxasuuqnaa walaal qaali.
Adeer, may maqlaysaa?
War nabadgelyo.
Reer Somaliland baan ahay, wallaahi reer Somaliland baan ahay, wallaahi reer Somaliland baan ahay, wallaahi, wallaahi reer Somaliland baan ahay. Maxaa reer Somaliland baan ahay, reer Somaliland baan ahay? Haye, ma afka laga noqdaa baa lagugu yidhi? Waxaad moodaa qadaadweyntu waxay u haysataa sheegasho in lagu noqdo reer Somaliland, sheegasho afka laga sheegto oo la yidhahdo waan ahay, wallaahi waan ahay, wallaahi, wallaahi waan ahay. Waar ku noqon maysid haddaad 100 dhaarood marto, kuguma rumaysanayno, ku noqon maysid, kuguma aaminayno. Horta ma runtee mise been? Ya waan ahay, waan ahay, waan ahay, macnaha laala iyo macnaha inoo samaynaysaa ma jirto. Inan yaroo intay wejiga soo qarsato tidhahda reer Somaliland baan wallaahi ahay, wallaahi, iyaad u dhaaranaysaa? Horta yaa ku dhaariyey marka koowaad? Aragtidaadaa noo sheegaysa ciddaa tahay. Aragtidaada iyo afka aad ku hadlayso ayaa waxay noo sheegayaan meeshaad ka timi, waxaad aaminsan tahay iyo waxaad tahayba. Aragtidaadaa noo sheegaysa. Annagu laakiin lays dadka mana dhaarino, mana shuruudna kuma xidhno, mana nidhaahno xaggaad ka timi. Marka iska wado hawshaada adeer, ay hawshaada iska wado. Waa beenteed, dadkao dhani waa kuwa, waa beenteed, waa beenteed, waa beenteed. Marka manaa kaa dhigaya dee ya.
Ah, hello.
Ah, soo dhow.
Ha, ama la maqlayaa?
Waan ku maqlayaa si wacan.
Hello, ha. Aad baan idin salaamayaa adig iyo asxaabtaaba iyo reer Somalilandba. Niyow inantay waan arkayo horta reer Somaliland may ahayne asal qadaadweyn bay hadlaajadeena baratay. Waana inagu soo wada dhex dhuntaanoo saasay isaga wada sheegtaan, mana aha oo waa jawaawiista. Ama waa qadaadweyn bay ahayd ama qadaadweyn ladaaq bay ahayd dee. Dad qaar waxaa jira qadaadweyn ladaaq oo isku ekeysiiya oo isku soo labahay Somaliland baanay nooca la siraadi weeya. Markaa noocaa lama dhegeysto, waa blog baa loo siraacaya weliba.
Niyo reer qadaadweyntan nimankan xaasidnimadooda waa maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahday, waxay odhan jirtay nin baa aabihii, nin baa reer jaarkiisaaba oday ka dhintay, isagana aabihii baa hore u dhintay. Deetana markaasaa lagu yidhi reerkan agteenu ayuu hebel dhintay, miyaana geerida miyaad tegin aaska? Markaasuu yidhi aabbahayba dhimaye aasku yaanu kala goyn, aabbahayba dhimaye aasku yaanu kala goyn. Markaa Soomaaliya waxa weeyaan anigu waan ololay, waan ololayaa, waan siraadanahay, waan saloolanahay, dabkaan saaranay, Amisom iyo Sangaruuri baan deris laahay, kaaraha la jirsiiyaa, Farmaajo ma jabay, dhagax baa kaara lala dhacaya, ma dhagax baa kaara jebiya. Marka ila gubay wada dee ila olol kula ololi maayo dee meg waa ila olol nimankani siraadkaasi doonaya la siraadanto, xaasidnimaday cuskadeen, wax itaal kale iyo awood kale midna male. Keliyaatayna wax xaasidaan oo keliyaata weeyaan inay kugu dhegaan, kugu marmaraan, kugu qarqaraan. Laakiin anigu iyaga waxaan ka necabay ka liita kuwa caadaqaatayaasha ee dhadhama raaca ee dabadhilafyada ee xineeya salaaxa ee waraabowtaaga iyo kasoo daba naagaya kasoo daba niikiya ee haddana walaal kula sheeganaya, dhiig kula sheeganaya, Somaliland kula sheeganaya, kuwaasaanu iyaga kasii necbay. Waayo iyagu waa cadowgaad iska eegaysa qadaadweyn, cadowtinimadeeda caddaysatay, xaasidnimadeeda caddaysatay, nacaybkay kuu qabta caddaysatay, abidna soo jirtay, haddana way jiri doontaa, mana hadhayso, mana quusanayso. Waana wax yar iyo weyn way ka midaysiin, ama dal ha joogaan ama qurbaa joogaan. Laakiin waxa iyaga ka sii xun kailmaadeerka kule, walaalka kule kugu dhex dhuumanaya ee kugu dhex jira ee inaad iska eegi karaynin ee ku salaamaya, haa hebel Ciise walaalo, oo gacanta kuga dhukanaya. Marka xaggan uu jeesta jeebka xoogaa loogu ridanaa, hadhow tunaadii kugu soo kala jeesanaya ama ku basaasaya, kaas iyaga malyan jeer ka xun. Waayo cadowga kaad iska eegayso ee cadowtinimadiisa taqaano waad iska eegi kartaa, ama gacan iskaga celi, ama af iskaga celi, ama jeelba ku rido, dee qolka aygaad gelinaysaa, moogta qolka aygaad iskaga xidhaysaa. Iminka tusaale ahaan life baad ku jirtaa, dee ka walaalka kula sheeganaya ama taa Somaliland kula sheeganaysaa, dhiig baad waad u damqanaysaa, waa Somaliland baan ahay, haddana Soomaaliyan jecel markay ku tidhaahdo, eeg meel aad u raacday garan maysid. Laakiin kan kale hadduu taah markuu kula yimaado intaad ku jirtaad baloogaysaa dee, waayo waxaad cadowtinimadiisa iyo nacaybkiisa iyo xaasidnimadiisa iyo jawaawisnimadiisa ogtahay.
Aad iyo aad.
Markaa niyo dad noocaas oo inagu badan oo inagu dhex jiraa jira, dadkaa markaa laftooda iyaga firo gaara loo yeesho, kuwaasaa 1000 jeer ka xun, milyan jeer ka xun, 70 jeer kuwaasaa ka xun. Iyo waa waraabooriyo, waa xiniya salax. Aakhiritaankana finalina waad aragtay Axmed Ismaaciil Samatir baad ogeyd, Buubaa baad ogeyd. Waxaan mid imika kasoo calaacaliyay Muqdisho arkayo la yidhaahdo boqor maxaa la yidhaha abwaan muxuu ahaa Baarleex, oo yidhi intay igu yidhahaan dhakhtar baanu kuu diraynaa dibadda Turki, ayay qol igu soo xidheen, xoola waraabayaal iyo bahala iyo waxaanan garanayn bay qolkay igu geliyeen buu yidhi, baasaboorka iyo alaabihiina way iga qaateen, inanu dhalana way kasii kaxaysteen, hoteelay la galeen oo meelahoodii xalanay la tageen, macaynantu dhalay ayay xalana la tageen, ay xalana ku kaxaysteen. Inantaydii iyo baasaboorkii waan lay keenay buu leeyahay, inantaydii waday indhabeel baani dhegihii baan beelay, haddana xanuun bay hayo wadnahan wax iga qabaan, bal inantaydii iyo baasaboorradii inii soo celiya ayuu taagan yahay, inantaydaad iga siraadeen, iga kaxaysateen. Markaa niyo dadkaasi waa dadka noocaasa, iyagaan isjalinayo, iyaga marti ma yaqaanaan, dadnimo ma yaqaanaan, walaalnimo ma yaqaanaan, ehelnimo ma yaqaanaan, dhaqan ma yaqaanaan. Anugu dadkaa waxaan ku diidanayba marka laga yimaado waxbay waa sidaa dad baa ka sheekeeya, waxbay noo geysteen 84kii, 88kii. Anugu taa ma diidaniba, taasi wax laga yimi rag wuu isdilaa, wuu heshiiyaa, dee inagoo wuun isdilaa. Dhaqankoogaan diidanay anugu, dhaqankoogaba isku dhaqanba ma nihin be, inaga isku diinta islaamka ashahaadu bay naga dhexaysay, dee ashahaadana inay iska ashaataan baa dhici karta, ay diimo kala haystaanba, anugu ka shakisanayba. Anu dhaqankoodan diidanay, waayo nimankani waa nimanka 9 jirka siraadaya, waa nimanka sida naagahooga iyo raggooga ay ka sheekeynayaan 24-ka saacood sida la isu siraado, waa nimanka cambuulada digsida cambuulada isku dilaya, digsi cambuulada bay isku dilaya, aniga dhan oranayaan way nagu qaraxday, miinaa nagu qaraxday, cambuuladan baa ku qarxaysaa ay isku haystaan. Waa nimanka dhaqan xumadooda iyo caqli xumadooda ku odhanaya hadda madfac baa dul maray Amisom riday, magaalana dul martay, magaalo guuraysaanu aragnay, hadda madfac baa dul maray ama kaa ama waxdee ama gantaal ee Amisom dul marinaysa, maasay ku odhanayaan magaalana dul maraysay, saddex albaab bay lahayd, daaqadu way dalooshay, nin isaaqaa ka soo dhacay. Oo adiga haddii hooyada foolanaysa maca ma isaaq baa ka soo dhacaya? Haddii hooyada dhalayso ma isaaq baa ka soo dhacay? Markaa nimankani wallaahi bilaahi tallaahi horta nimankani nimanaynu aragnay maaha. Anu dhaqankooda noocaasaan diidanay, waayo waa virus, way nagu faafinayaan dhaqanka noocaasa. Dhaqanka anu dhaqankooga baan diidanay, inta dowladnimo iyo waxaana ayna dhex marayo taariikh hore history laga sheekeynayo, dhaqankooga hadda taagan baan diidanayba. Dhaqankooga isdadaynu isqabanayna maahaba.
Waayo waa dhaqankoogu waxa weeyaan gebigooduba dhaqankoogu wuxuu ku salaysan yahayba waa xaasidnimo, waa faji, waa waxa weeyaan qudbasire. Mid baan kaaga sheekeynaya, mid reer Xamaraan waraysto, qaadaa waa qadaadweyna. Wuxuu igu yidhi, niyow idinku maba guursataane, waxaad ku guursataan 30 jir iyo 40 jir. Maasaan ku yidhi, haye, idinku misaad ku guursataan? Maasuu yidhi, annagu markaanu ka ugu yara afar buu qabaa. Masaan ku yidhi, hablaha misaad ka bixisaan? Masuu yidhi, waxba kama bixinee, masaafaanu ku qabnaa. Masaafada miyaad garanaysaa? Masaafadu waxa weeye inantu baad gurigooda kala yaro fogaanaysaa dhowr kilomitir, deetana saasay kugu mehersantay. Waa aaminsan afar markuu ka dhalo aabaheed la hadlaya. Haddaba waa afar bay daadihinaysaa inantii. Iyo qudbasira, qudbasire ma kastay sidoo noo. Masaan ku yidhi, qudbasira muxuu ahaa? Markaas sir baan gartay, qudbahaasi muxuu ahaa dambe? Halkaa ii jilci baan ku yidhi, yaa ibnu qadaadweyn. Maasuu yidhi, qudbasira waxa weeyaan, qudbasira waxaa laga dhahaa boowe, qudbasira waxaa laga dhahaa meher, waa gabadha waa mehersanaysaa noo wadaadaa u yeeranaysaa tartiibtaada. Masaan ku yidhi, waaye yaa ibnu qadaadweyn, oo markaa marka may kaasay kugu mehersantay inaad aabaheed la hadalo, walaalkeed la hadalo, saasay markaa xalaal ku tahay, ansax weeye malaa salaadaasay u xidhantay. Baasuu igu yidhi, haa noo dee way dhantay buu igu yidhi, waayo gabartan waa xalaal waaye, meherka waa nikaax no. Masaan ku yidhi, yaa nikaaxa markaa nikaaxaasi ma nikaaxa akhrisamaan baa nikaaxa maan anaga xisaabtaas waa xisaab dheere.
Waa mid
Marka qaadwintu gebigooduba ilma xalaal kumay wada dhalan, waxay ku dhasheen laba, qudbasire iyo masaafo, waa wada ilma xaaraan. Iminkana waxaa kusoo korodhayba ilmaha misomo. Iminka kaad garan weydo yara fambayarte ama gorayakhaaqda ama waraabutaaga waa Amisom af Soomaaliga baratay. Anu waxaan ku idhaha xilli Amisom af Soomaaliga baratay, Amisomey. Markaa Amisom af Soomaaliga baratay weeyaan. Waa li waxaad arkaysaa islaan qaylinayso kooranaysa ninkaygiibaa sidan aayo wuu yara dabcay, ma garanaysaa, booladaha ama dee daynimadaa jilecday, mid Amisom bay soo xaraysanaysaa dee wasanku baka, ma garanaysaa. Markiiba wallaahi bilaahi tallaahi waxaan akhristay maalin dhaweytolo nin Dinaari la yidhaha, Cabdiraxmaan Dinaari, waa siyaasi weyn, nin siyaasi oo kale u caayayo iyagaa siyaasadda isku hayaan. Wuxuu yidhi siyaasigaasi ciidamada Etoobiya markay dalka soo galeen wuxuu ahaa buu yidhi, ninkaas YouTube ku jiraa buu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi ninka gabadhiisa u geeyey buu yidhi askari taliye Etoobiyaan oo commander ah, ninka xaaskiisa u geeyey ku yidhi bal ninkaa naga soo wanaaji ayuu ahaa buu yidhi, ninkaa nala murmaya waa ninay siyaasadda isku qabsay gabadh ayuu ku leeyahy, ninka xaaskiisa ku casuumay buu ahaa buu ku leeyahy nin commander Etoobiyaan ah. Markaa ninkan hadiyad ahaan iminka haddaad u tagto, inagu hadiyad wax kale isku siinaa, inantiisuu kusoo bacaynayaa dee, magaranaysaa, markiiba dee mushakal ahaan inantiisuu kusoo moofaynaya, iyadoo moofaabu kusoo dhigaya ayuu koodhaya dee, abowo macsuumadteenoo soo dhawow oo maxay waxaan mooday hilib aad soo dhigtay oo meel awala waa inantaadii waa leeyahay. Markaa niyow nimankaasi nimanka dhaqankooga iyo dabeecadahooda iyo siday u dhaqmayaan ba inaan isku qabanayn ba Allaha sahlo. Ilaahay ina kala kaxeeyey, Ilaahay dagaalkaa xitaa riday baa mahadla baan u aaminsanayba.
ala
Way dagaalkaasi haddaa u dhici lahayn iyo dhibaatadaas haddaa dhici lahayn, ilaa maanta waan isku takhlalaan lahayn, saasaan isugu takhlalaan lahayn oo isku marnaan lahayn. Dagaalkaasi bay inaga nasri iyo meel aynu ku kala badbaadniyo marmarsiyo noo haaba. Wixii naga burburaya hantida waa la samaystaa, dadkaan dhintayna Ilaahay baa qadaray, laakiin inaynu kala haadno, dhaqankooga aynu kala goono. 30-kaa sanan iyo waxaynu haysanay iyo sidaynu ahayn iyo dhaqankeenu siduu isu bedelay iyo sidaynu magaranaysaa waxaynu qabsanay waxa ka fiicanba dhaqankeena inoo asturmiyo hablaheena inoo magaranaysaa dee waxaa ka badbaadiya dhaqan xumada iyo macsuumaadda. Dee nin baa lagu soo macsuumayaa inan haafeyn ahaan dee magaranaysaa. Marka nimankaasi waa nimanka noocaasa. Ha Ciise.
Waxaad kusoo gabagabeynaysaa nimankaa waynu ku yara dheeraano hablaha inaynu galno aad raalli ugameeye.
Haya, hablaha waa sida ii sheegeen walaal, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Anigu afkooda kamaa soo saarin oo lacag laygama siine. Iyagaa dee hadalka saa igu dhigay, igu yidhi Xamaraa imanaysaa noo qol qolaa lagu gogla oo markaa qolka maxaan ka soo doonaya? Markaa niyow nimanku waa iyaga sidaa igu yidhi saaxiib, anigu afkoodan ka hayaa, ma wanjalaayo, waa niman odayaala. Markaa niyo waana macruuf oo waa la yaqaanaa dee. Anu xisaabta anigu maan soo xidhin, wallahi jajab maaha, xisaabaan u dhigayo maaha, wallahi iyaga, wallahi hadda la yara sheekaysto, anu lama sheekaystabe. Waxaan aaminsanayay dee nimankaa waad ka baranaysa waxaan caaniin nabad ahayn baa la kala qaadaa, waayo waan ka baranayaa maogta wax. Markaa niyo nimankaas waxaan kusoo gabagabeynayaa horta inagu reer Somaliland ahaan, inagu dad ahaan dee dad nadiifa baynu nahay, waxaanu doonaan isku haysano, waxaanu doonno inagu aan kala lahaano, sidaynu doono inagu aan isku takhlanaano ama isugu marnaano. Laakiin markay nimankaa iyo qashin qubkaa iyo nimankaa booyadaha xaarkaa kaxeeya noqoto ee xaarwalwaalada, dhinacaynu uga soo wada jeesano.
Waa sida.
Anuu Hargeysaan xasuustaa, Hargeysa markay yimaadeen 2006-dii booyadaha xaarka ba lama aqoon.
Nin waliba afar booyooda xaara buu iibsaday, yaa u kaxaynaya dee iyo xamaamadii. Dasana afar qadaadweyn oo inagu soo qaxay oo ciidamada Etoobiya kasoo yaacay buu u dhiibay dee. Baam, booyadaha xaarkay kaxayn jireen iyo suuliyaashu markuu fargal yaroo dahabi ama wax yaroo dahabi kaaga dhacdo yeelanaysa mid qadaadweyne. Berigi hore waa laga samri jirayba, u shaqo fiican bay nimankaasi hayeen. Bulaacadaha iyo suuliyaha ku dhici jireen lagu jira kasoo qaba dee, laba afartan ku qaado. Qadaadweyne maxaa kugu dhex jira? Way kasoo qaban jireen. Markaa nimankaasi niyo shaqo fiican bay noo hayeen. Xaafadaha biyuhu ku gooyeen, biyaha soo dhaamin jireen, biyaha lagu dhaansan jiray. Anuu shaqooyinkaasaan ku garanayaa nimanka. Markaa hawlo badan bay noo hayeen dalkii inaadare nimankaa kusoo celiya weligooda iska xamaalaan dee, baabuurtay meeri jireen, shaqooyinkaasi hayeen. Inagoo isku takhlaalaan leh reer Somaliland, one love, isjeclaada, midaysnaada, qadiyadeena waxaynu inagu isku hayno. Siyaasadda waa la isku qabtaa, Maraykan iyo Ingiriisba siyaasadda waa la isku hayaa, laakiin siyaasaddan isku haynaa macnaheedu ma aha inaynu inagu col nahay, macnaheedu ma aha inaynu cadow isku nahay, macnaheedu ma aha inaynu wax kala leenahay. Inagu waynu isqabsan karnaa, keliya waxay naga dhexeeya waa siyaasadda. Siyaasadduna waa competition, waa tartan, waad waayi kartaa waanaad heli kartaa. Markaa saaxiibayaal, walaalayaal, inagu yaynaan isku muuqanin. Inagu dad walaalabaynu, Ilaahay ba iskeen baday, marnaba meel la kala tegi mayno. Haddaynu isdillo, haddaynu isasiraadno, meel baynu kala tegayna, waan wada deganun, dad Ilaahay isbaday baynu nahay. Marka walaal, wixii waxana way dhammaanayaan, isjeclaada. Dadka dagaalamaya walaalaha ahaana waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, meel kala tegi maysaan, dad walaalaha baa tihiin. Walaalayaal, nabadda ilaaliya. Dadkan kale iyaguna ka shaqeynaya colaadna waxba ka tarayn, nabadna waxba ka goynayn, ee meelahan ka qaylqaylinaya, ee qurbaha jooga, ee qori qaadanayn, een dadna xal la geli karin, dagaal la geli karin, dadka walaalaha isku basbaasaynina. Idinku waxba isku tari maysaan, qol yar baad ku xidhan tihiin, xaaladda ku sugantihiin Ilaahun baa og. Qori qaadan maysaan, nin dagaalamaya hadda waan kuu qiri lahaa. Dadka intii aad kala qaboojin karto, aad afkaaga ku kala qaboojin karto, ajarna waad ku helaysaaye, kala qabooji. Dadka walaalaha ahana waxaan leeyahay Ilaahay khayrkaada waafajiyo insha Allahna. Dad walaalaha baad tihiin, isjeclaada, xaalkana dejiya baan leeyahay.
Aad baad
Saasaan intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad baan idin salaamaya saaxiibaya. Haye.
Asalaamu calaykum.
Salaam. Soo dhow.
Haa Ciise, waan dhowahay.
Haye. Waad la socotay barnaamij?
Aad baan ula socday. Marka inkaasi aad buu igu qosliyey, maasha Allah. Barteeduu dhigay. Kolay dadkani aad bay noo daba socdaane, Ilaahay naga reebo. Laakiin waxba inagama qaadayaanoo Ilaahay baa nala jiraa.
Waa sidaa.
Anagu daacad baan ka nahay wax kaste.
Kuwa aaminsan walaal iyo waa walaaladeen, maxaad iyaga ka odhan lahayd?
Ka
Mise waxaad aaminsan tahay baad sidaa?
waa iska Maya, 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 maya.
Mandheera. Aad baad u mahadsantahay walaalaye. Falinje. Haye. Suucan ku maqlaa, soo dhow.
War may maqlaysaa? Maqlama jirtaa? May heesa aniga Ciise?
Suucan baan ku maqlayaa.
Ha, waad maqlaysaa soo maaha?
Haye.
Haa, okay walaal gacali, aad iyo aad baan u taageersanahay xaaladda iyo situationka iyo nooca nolosha aad ka sheekeynaysid in la isu soo dhowaado, qabiil iyo diin iyo dadnimo taas haynoo dambayso. Waxa weeye, waxaa la yidhahdaa far quri fool ma maydho. Innagoo isku duuban oo mabdac gooniya wada haysanaa ayay ku qurux badantay inay nolosha meel la soo wada istaagno. Aniga long time baa iminka waddankii igu dambeysay, laakiin waan jecelahay. Waxyaalo badan oo ii diidana waan arkay oo aan runtii dib uga yaro durko, inkastaanay hayn shaqo aniga ii taalla oo dee qofku wuxuu wax ka qaban karaa wixii marka hawshii isaga hor taallay.
Sax.
Marka anigu taydu waxa weeye dadiilo, waxa weeyaan waxtar, waxa weeye wax allaala wixii muran kaaga yimaado anaad weydiin kartaa, hadday shiikh noqoto.
Hadday shariif noqoto, hadday siyaasi noqoto, hadday suldaan noqoto, hadday businessman noqoto, hadday mutacallin noqoto, intaba waan jawaabi karaa. Adiga showgaaga waxaan ku jecel, waxaad jeceshay inay dadku mid noqdaan. May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si wacan.
Haa, waxaad jeceshay dadku inay mid noqdaan oo meel laga soo wada baxo. Waajibkuna waa intaas. Anigu maanta ubad baan leeyahay. I don't know inaad adigu ubad leedahay. Aabbaan ahay, waajib baa i saaran, xil baa i saaran. Ubadkayga waxaan doonayaa markaan dibadda u soo saaray, inkastoo aan u soo saaray, in ay noqdaan ubadkii lagu farxo markay bulshada yimaadaan, ee aan loo arkin reer hebel iyo diintaasu haystaa. Waxaan ubadkayga waxaan baray inay wax dhigtaan. Nin waliba maanta labadii ugu waaweynaa shahaadadaystaan, labaduba hadda way shaqeeyaan. Waxaan uga socdaa dee tusaale waxaa lagu soo qaataa wixii waxaa la yidhahdaa dhegta iyo isha keebaa da'weyn baa la yidhahdaa. Dee dhegtaa da'weyn oo malaayiin sanno wax hore u dhacay ayaad maqlaysaa. Dadka i maqlaya waxaan u sheegayaa kala saara nolosha idinka idinku kooban iyo marxaladda waddankii ka jirta, haddaad joogto iyo haddaanad jooginba.
Sax.
Marxaladda waddankii ka haa, marxaladda waddankii ka jirtaa way fara badan tahay. Siyaasiga ninka la yidhaahda yaa inadeer, siyaasigu ujeeddo iyo macno gaari buu leeyahay. Qabiilka ayaa lagu soo doortaa. Lama yidhaahdo maxaad soo baratay, maxaad taqaanaa, lama yidhaahdo. Ee wuxuu rumaysay reer hebel, reer hebel ku dhirbaax. Oo waa adigan arkay nimankii geela dhaqan jiray baa waxa la keenay baarlamaan. Anigu ma jecla inaan waxa ka hadlo.
Aad.
Wallaahi dee waa iga dhab.
Xaqiiq wey.
Marka waxa weeye ninku awrkiisa siduu u kacsado ayuunbuu danteed gelayaa. Inan yar baan dhegaystay oo heesayey, waan kuu soo diri doonaa, oo lahaa haa, dadkii wayna dhibeen, aqoon-yahankii wuuna gabay, madaxdii wayna gabtay, hambadaa daadisaan ayaan dugaagga la wadaagnaa buu yidhi.
Sax.
Wallaahi waan ilmeeyey. Waa ina yaroo 8 jira ama 9 jir ah. Muhiimaddu waxa weeyaan innaga maaha adigu maanta waxaad ku qadaysiiyo meelaad seexato waad haysataa. Muhiimaddu waxa weeyaan marka aad mas-uul qaato, waa calayhi salaatu wasalaam nabiyana Maxamed wuxuu yidhi 40-ka qof ee jiiraanka kuwa ilaa ay wax cunaan waxba ha cunin buu yidhi, oo aad ka warhaysid. Siyaasigeenni muxuu noqday? In uu isagu waa opposite, waa vice versa. Wuxuu noqday inuu dadka laayo, inuu yidhaahdo kursigan yaa igu soo doontay, waar balsiyaad barraan dhigin ayaanu ridnay. Qabiil anigu Isaaq baan ahay, runtiina kuma dhaqmo qabiil wax la yidhahdo, laakiin haddii aad tahay kii markaa noo matalayay magacan siyaasiga oo uu ka mid yahay Siilaanyo, waxaad u soo dagaalamaysa inaad Siyaad Barre ridabaa mise waa inaad madaxweyne noqoto. Walaalo gacaliyow, runtii baa soo baxday 10 years ago baan sheekadan idhi. Wuxuu doonayay inuu madaxweyne noqdo, maantana waa multimillionaire. Qof kastoo maanta kursigaa ku fadhiistaa wuxuu dan iyo muraad ka leeyahay dalka gudihiisa haba yaraatee ma jiro. Waxa uu ku fekeraa waxa weeye jeebkiisa maxaad soo gashataa. Dabadeedna laba siyaasadood baa jiro. Walaal, miyaa kuga hadal batay? Iska dhigaa.
Maya, soco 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 soco, waan ku dhegeysanayaa.
Okay, waxay noqotay laba siyaasadood baa jira, siyaasad maxalliya iyo siyaasad dibadda ah. Dadkeena siyaasiyiinta ee waddankii maanta joogaa, qabiil kastoo ay yihiin, waxa laga xukumaa Xamar iyo Etoobiya ayaa laga xukumaa. Waa tii la lahaa xaggan waqooyiga waxa soo degaya Berbera, Imaaraati iyo maxay iyo maxay iyo maxay. Iyagu mas eeg calanka keliya meesha suran United Nationka waxa weeyaan calanka la aqoonsan yahay. Somaliland madaxweyne la baxday, madaxweynahaaga yaa yaqaana? Calankaagu ma sugna United Nation. Maxaa dadka u khiyaameynaysaa ee aad u leedahay maanta Doorashadii, maxaa la yidhahdaa, ictiraafkii baan raadinaya. Ictiraaf ma raadin karo, he's waa benaale, he can do that. Markaad ixtiraaf doonaysid waa inaad dhowr xaqiiqadood la timaadid. Waa in uu yidhaahdo Muuse Biixi maanta haddaanu Soomaali nahay diin baana lagu ciqaabaya oo Muslim baana haystaa, annagu Christian baan nahay, for example. Waa inuu yidhaahdo midab baa laygu takorayaa, midab. Waa inuu yidhaahdo dee wixii ma jiraan walaala ka caliye, wax maanta lagu ogolaado oo lagu qaataa dee total ma jiraan. Isaguna iminka intaasuu haysanayaa, milyaneer buu noqonayaa, wuu ka degayaa, mid kaluunbaa imanaya. Wax allaale waxay dan iyo wax allaale waxay dan iyo muraad kale. Waa adiga arkay.
Horta
Waa adiga arkay shuyuukh.
Baasha markii hore si fiican oo cilmiyeysan baad u waday, beyska hoosaad kasoo bilowday, waxaad tustay siyaasiyiintu inay yaal yihiin, inuu mid waliba dantiisa wato, inuu dadka awrkiisa u qabsanayo, inaanu shacbiga waxba tarayn. Laakiin dushii sare markaad tusaysay, dee dushii sare waynu isku khilaafaynaayo, waxaad istaagtayba ictiraafkan laynamaba ictiraafi karaba, laynamaba ictiraafi karo ilaa iyo aynu shuruudahan buuxino mooyaane. Shuruudahan aad ku tirtaan buuxinaynana maba ahaba shuruudo qaynuun ahaan meel ku yaala ama cid lagu ictiraafay ama Qaramada Midoobay xeer oo ay midna maaha, laakiin waa adiga iyo jeclaysigaaga adeeg, waa adiga iyo jeclaysigaaga.
De okay, waay maya, okay walaalo, maya, aniga iyo jeclaysigayga ka tag. Waxaan ku yidhi laba siyaasadood baa jira baan ku yidhi. Try to understand. Siyaasad maxalliya waa waddankii oo lagu odhanaya waxaa lasoo doortay hebel hebel, suldaan hebel baa la boqor saaray. That's waa gooni. Siyaasadda dibadda markaad doonayso inaad goosato, heedhe, shuruud baa lagaaga baahan yahay. Wake up and smell the coffee, brother. Ha, shuruuddii ma haysaa? Waa yahay shuruuddii lagugu okay, ii sheeg waayo, shuruuddu waa maxay?
Waxaan hayaa waddan.
Ii sheeg.
Waxaan hayaa waddan buuxiyey shuruudihii wadannimo ee waxa weeyaan adduunyada oo dhani ay ku xidhnayd, hadday xad noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday amni iyo dowladnimo noqoto, iyo hadday noqoto dhinac kaleba. Wax allaale iyo wixii waddan buuxin jiray ee shuruud ahayd wax iga maqani ma jiraan. Adeeg, Africa oo aynu waxa u yaalla xeer, adeeg, waxa u yaalla xeer.
Waa tahay.
Xeerka u yaalla wuxuu odhanayaa wadamada Africa waxay ku kala waxa weeye baxayaan xuduudihii isticmaarku kaga tegey. Hadda waa Africa, African Unionka weeyaan. Okay, Waxaa soo raacaysaa waxa weeye wadamo badan oo Afrika ah.
Waa tahay.
Haddaad u eegto adigu meel walba xeerkaa waan buuxiyey oo waxaan marayaa anigu waa xadkii isticmaalku igaga tegey baan saaranahay anoo Somaliland ah. Dalkaygii wuxuu la mid yahay dalalka Afrika ee wax haysta ama waxa weeye dalalka caadiga ah. Bal waxa iga dhiman ii sheeg ee aan ka ahayn aqbalaad adduunyadu ay aqbasho.
Waa tahay. Anaa kuu sheegaya haddaba, horumarka Somaliland ay la timi dowladnimo kuma imana, shicib bay ku timi. Adigu maanta dad baad masruuftaa, anigu dad baan masruufaa. Dadka dibadda jooga ayay ku xidhan yihiin waddanka waxa ka jira. Ee waddankii shaqa ma jirto oo markay soo dhoofaan. Xalayto waxaan tagay xaflad 18 May lasoo hordhigay oo ay markaa lacag ku ururinayeen. Waxaan ku yidhi, war dee lacagtaan bixiyo, it's no problem, lacagtani dee xaggay tegaysaa? Waxa laygu yidhi qabiilkaaga baad ceebeynaysaa haddaad 30 gini, £30, haddaad la laxajeclooto. Waar 30 poundkuma gidaarkuu ka baxaa? Orod bax iminkoo balgambe dibadda ka soo hel. Markaa waxaan kaaga wadaa siyaasigu dan iyo muraad inooma laha. Libinta iyo guusha, alxamdulilah, maasha Allah, dadkeenna ayaa gaadhay. Waa adiga arkay businesska maanta Somaliland iyo Somaliland oo dhan ka socdaa, waxa weeye dad dibadda ku xidhan ayuu ku xidhan yahay. Dowladdu waxay samaysaa bridge may dhisin, one bridge ma dhis. Waxay ka odhanayaan waddankiina waxa soo qabsada, waddankiina baa idin sugaya, soo dhista. Oo haddaan waddankii soo dhisayo, ammaankii iyo nabadgelyadii iyo caafimaadkii iyo ixtiraamkii anigu aan hayo, Dee adiga maxaan kaaga baahanay marka? Adiga shaqadaadu waa maxay? Markaasuu koonaya waynu soo koraynaa, dal yar baynu nahay. War adiga markan hore maxaa shaqada kuu geeyey?
Dowladda shaqadeeda.
Markaa walaal gacali.
Adigaan ku weydiinayaa ee dowladda shaqadeeda.
Haye haye, ee dowladda shaqadeedu waxa weeyaan in ay sameeyaan saddex shay. Number one waa caafimaadka, number two waa nabadgelyada, number three waxa weeyaan waxbarashada ilmaha wax la barayo iyo shaqada ay iyagu samaynayaan. Maanta haddii ay shaqo sameeyaan ku mashquuli maysid marka aanad ka waruursanayn ubadkaagu inay caafimaad leeyihin. Haddii yar ilmo yar kaa xanuunsado, waa inaad dhakhtarka geyso, dawada ay dowladdu kaa bixiso. Waa in aad shaqo tagtid oo aad wax soo samaysid oo ay dowladdu shaqo ku samayso. Ciyaalkeennii badday ku dhinteen, waa adiga arkay Soomaaliya oo dhan waxay u soo ordayeen, waxa isleeyihiin wax kororsada, laakiin halkan wax kaga soo horreeyaa ma jiro. Waxaana waxa ku kalifay ninka yidhi siyaasi baan ahay. Ninka adigu maanta ninkaa doonaysa inaan la doodo ii keen oo siyaasad matalaya waa beenaale. Marka uu qorbaha yimaado waa la kala boobaa, iyadoo loo kala boobayo qabiil. Marka haddii uu for example Habar Yoonis yahay, Habar Yoonistu gaar bay ula shiraysaa, lacag bay siinayaan la yidhaahdo sooriyo. Ninkii la weydiin lahaa waar maxaad qabatay intaasoo sanaan ku eegaynay, maxaad soo kordhisay, lama odhanayo. Waxa la weydiinayaa Habar Jeclo cadow bay nagu tahay, Arab nin baa ka soo baxay, Ayuub, waxaasaa la weydiinaya. Dabeedna wuxuu soo noqonaya, anigu aad 1000 jeer baan u ahaa xaadir, isagoo intuu soo dhoofay 40,000 oo geni dib loo noqday. Dumarkii mar bay casimayaan, qabiilkiisi mar bay casimayaan, mar buu Somaliland iyo Isaaqnimo ku hadlayaa. Wax allaale wuxuu ku hadlayaana ma jiro. Wax aw ereyga keliya uu ku hadlaa waxa weeyaan haddii aad qurbaad joogtaan waddankiina uu idin baahaya, soo dhista, wax soo geliya, dhaqaajiya. Oo dee waayo haddaan anigu hawshaa hayo, anigoo qurbaad jooga aan dhaqaajinayo, adigu ma sanan baa tahay mise sawir nacallaa baasaboorkaa ku yaalla, dee iga tag markaa, ima mateli karti.
Aad baad u mahadsan.
Laakiin markuu ninka dowladda ka socda marka uu yidhaahdo, aan hadalka ka dego, marka uu yidhaahdo intuu video soo qaado naga tuso telefishinka oo yidhaahdo horumarkaasaanu gaadhnay, caafimaadkii halkaasaan marinayna oo life ah oo aan daawan karno, uu yidhaahdo amnigii iyo nabadgelyadii halkaasay maraysaa, dhaqaalihii halkaasuu marayaa, taxkii halkaasuu maraya, everything markuu noo sheego, dee waad wax walba waad siinaysaa. Marka waxaad arkaysaa qof dadaalaya inuu yahay.
Aad baad u mahadsan.
Laakiin markuu ku yidhaahdo adigu biriijkii soo dhiso.
Waynu gaadhaynaa taana.
Nin maya, nin xildhibaana aan ku sheekay, nin xildhibaana baan live u wada kulanay aniga live. Dabadeedna waa berigii qaadku jira, anigu London baan joogaa, qaad baa la cunaya, halkaasaan iska fadhiyey. Dabadeedna markaasuu aniga damcay inuu i ammaano. Markaasuu yidhi intuu farta igu soo fiiqay, hebel hebel reerkoodu waxay dhisteen guryo, waxay dhisteen dhakhaatiir, waxay dhisteen iskuullo, waxay dhisteen waddooyin, iyagaa waxoo dhan bixiya. Markaasaan ku yidhi, oo waxaan ku weydiiyey adiga waa ninka inuu aniga ammaano doonaya, inuu khiyaamihii doonaya, anigu waan ka horreeya isaga. Waxaan ku yidhi haddaan anagu gobolka, aniga gobolkan ka imi Garadag weeye. Waxaan ku yidhi haddii Garadag iyadu wax walba isu qabatay, adigu waxaad ii matalaysaa markaa waa maxay baan ku yidhi. Who the fuck are you? Markaa maxaa tahay haddaan wixii oo dhan anigu qabsaday? Dee markaa dowladdu ma baxdi. Eeg, adiga mid baa kaa maqan.
Waynu gaari doonaa. Waar 30 years baa lahaa, waanu gaari doonaa. Imise madaxweynaha soo maray Somaliland? Waa Muuse Bixi, waa Silaanyo, waxa weeyaan odaygii kale Gadabuursi, waxa weeyaan Cigaal, waxa weeye Tuur. Imise kale baad sugaysaa markaa? Imisaad sugaysaa?
Intaynu
1988 baa dhulka la xoreeyey. 1988. Ma ha maanta 30 sano baa ka sokeeyey.
Intaynu ka helayno
Ha 30 sanaa ka sokeeyey.
sugaynaa, soo ma?
Hadal waan ku maqlaya. Intaynu ka helano maxay?
Intaynu ka helayno waxa aynu sugayno waynu gaari doonaa un, soo ma? Mar walba waynu gaari doonaa baynu, mise wa farahaynu ka qaadnaa, waxaanu dhahnaa waanu gaari weyne.
Walaala heedhe, waxaa la yidhahdaa midho guntiga kugu jira midho geed saaran looma daadiyaa la yidhahdaa. Yaa kalood u filaysaa inuu mas-uul noqdo? Oo soonigan kuu sheegay hadalkaygu halkuu kaa dhaafaya. Waar ixtiraaf laynama siinayo, no way. Adduunka nin cad baa xukuma. Ninka cadi shuruudihii uu dhigtay ma buuxin karno. Calankeenna waxaa ku yaalla laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Islaamna lama ogolaba haba yaraatee. Iminka Farmaajo iyo Muuse Biixi way waxbay wadaagaan. Oo markii Siiraanyo uu bixinayey dekadii Berbera ee ninkii Xasan Sheikh miyaa la odhan jiray, siyaasadda anigu kuma fiicni, labadooda contract bay lahaayeen. Adiga ayaa dushaada lagu shaxayaa, adigaagani soo eegaya ayaa dushaada lagu shaxayaa, oo dhiigga waxa lagaaga nuugayaa irbad yar oo aana dareemayn. Anigu ninka siyaasiga waxaan ku yidhaahdaa, haye haye walaale, ila hadal. Maxaa tiri walaale?
Michael Mariama, maxaad isu tihiin?
Ha. Isku Habar Jeclay Muuse Abakar u baanu nahay, si kale ubaa waan aqaanaa faamiligiisa ha.
Baa su-aashaan ku weydiinayay moogta marka.
Intaasaan haye.
Ha inoo dardar welin, eg, ha inoo dardar welin weligaa. Wixii walba aad aragto waxaa la yidhahdaa waanu samayn karaynaa, laakiin ma samayn karayno waxay ka dhigan tahay inaynu isdhiibnay. Adeeg, waynu dagaalanay, waynu u dhimanay, waynu u soo shahiidnay, waynu dhisannay, alxamdulilah baynu ku jirnaa. Haddaad maanta intaad halkaa la soo istaagto tidhaahdo waxa weeye waxba waa qabsan kari mayno, 20 sano aanu sidaa ku jirnay, aanu ka joogno, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa laynaga adkaaday oo waynu isdhiibnay. Adeeg, war miyaynaan samaysan karaynin waxaynu doonayna inagu iyagoo inagu aan cidba ka helin adduunyada waxba maanta intaynu haysanno soo inagu?
Yes.
Haddaba
Ha, maya, eeg, maya, laba kala saar, laba kala saar. Waxaynu inagu samaysan karno iyo waxaad siyaasiyiintu inoo sheegayaan iyo suldaanka iyo shiikhu waa been, waa been. Iyagu saaxiib weeye. Sheekh Mustafe Siiraaye iyo Muuse Bixi kama sheekeeyo. Suldaanka Habar Jeclo kama sheekeeyo, suldaanka Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Garxajis. Iyagu saaxiib weeye, meel bay ku wada qaydaan. Innaga ayaa game laynoo dhigayaa. Maanta anigu haddaan ka joojiyo dadka aan u soo dirayo lacagta, dee gaaja u dhimanaya. Laakiin yaa shaqis eeg, waxaad leedahay 20kii sano heroo tegey aynu iska liqno, aynu liqno, ilaa goormaan liqaynaa? Adiga laftaadu wakti sii. Ma waxaynu liqnaa 60 sano, 2050gan sugnaa miya? Markaa waaban dhintaye, maxaan ka sugaa?
Adigu wax ma bedeli karaysaa?
Adna waad dhimatay.
Adigu wax ma bedeli karaysaa?
Yes.
Maxay kula tahay?
Haddii aan helo waxa la yidhahdaa far quri fool ma maydha baa la yidhahdaa. Far shanta farood baa maydha shanta. Waxaan kaaga wadaa aniga iyo adiga iyo dad badan oo isku midi markayn la nimaadno ee aynu kii siyaasiga ay ku nidhahdo war heedhe, ka deg darajanada seetid, na dhaaf, kuma siinayno lacag bilaasha, waxaad naga qaada mooye waxaad na siisa maanaan arag. Waddankiina weli waa sidiisii. Hadduu roob da'o beriishadu way kala dilaacayaan, qof shilinku haddana waxay ka odhanayaan Intay inamo yar oo fanaaniina lacag siiyaan baranaya waddankii wuu duulay, wuu kacay. Xaguu ka kacay? Xaguu ka kacay? Sow kan maaha markaad weydiisana waxay ka odhanayaan dee dowladdeedoo masaakiinaanu nahay. Anigu waxaan garan waayey saaxiib, waxaan garan waayey. Waar waxaan haddaad u aragtay in wax khalad yihiin maxaad u gelaysaa?
Waa
Bal wuxuu ku leeyahay wixiina waa khalad siyaasiga, haddana wuu gelaya. Oo wuxuu ku leeyahay xildhibaan baan aho, wasiir baan ahayo, maxay baan ahayo.
ee dibadda
8:01 subaxnimuu soo kacaa, beer iyo wuxuu ku quraacda laxoox, dabadeedna wuxuu kala iibiyaa guryaha iyo maxaa la yidhahdaa dhulka iyo hay-adaha dibadda ka imanaya ayuu la xidhiidhayaa. Waddanka uma shaqaynayo, isagaa shaqaysanaya, la soco. Kowda markay gaadho shaqadiisi way dhammaatay. Isagoo xaas leh ayaa intuu berihiisa hilib ka soo dhergo ayuu inan yaroo 15 jira naag uu lacag siiyaa jirta oo isaga u gargaarta. Markaasay odhanaysaa maanta ee waxaan ku haya inan yaroo 16, 13, markaasuu $5 u tuuraya. Dabadeedna halkiibuu ku soo qaylaya, inantii yareed buu u tegaya. Wuxuu ku soo noqonayaa gurigiisa 10-ka, wadaaddii already way hurdaa. Marka yuu u soo shaqeeyay? Adaan kuu dhiibay, ma waddankuu wax ka sameeyey mise naftiisa u tumanaya?
Anigu su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu dadka xaggee baad u jihaynaysaa markaad tidhaahda siyaasigii wuu xun yahay, waxba qaban maayo, waxba meesha kuma haysataan? Xaggee baad u jihaynaysaa? Ma waxaad leedahay siyaasigan xun ka hoos taga oo xaggee taga? Hadda u sheeg.
Eeg, waxa siyaasigu qaban karo anigu waan qaban karaa, anigoo muwaadina, adigaa qaban kara oo hadda ila hadlaya. Marka xil laguu dhiibo ee lagu yidhaahdo wasaaradda gaadiidka ayaad wasiir u tahay, waxaad isticmaalaysaa wasaaradda inay sii horumarto, gawaadhida taayiradoodaad eegaysaa, shaqaalahaagaad eegaysaa, maxaad soo kordhiseen, maxaa laynooga baahnaabaad ka fikeraysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa ninka siyaasigii 9 bilood ama 7 bilood buu ku dhashay. Ninka siyaasiga wuxuu qaban karo waad qaban kartaa, ee tiisu waa been, tiisu isagu naftiisa un weeye. Gaari four wheel driver lagu wadaa, darawal buu leeyahay, qaad iyo jaad iyo hablo yaryar oo aan weli aan qaan gaadhin ayuu u haystaa fan.
Eeg, halkaa Bartaa inoogu jooji. Eeg, waxa weeyaan aad baad u mahadsan tahay.
Haye. Haye, waa tahay walaal gacli.
Programkaaga wado, wax waad bedeli kartaa, waad gaari kartaa aqoonsiga adigoo nool baynu gaadhaynaa insha Allah.
Okay, sax
Iminka cimrigaagu 60 iyo meelaha weeyaan, ilaa 2 sano dambuu qaadanaya. Marka waynu u dhacaynaa ya.
sax, Waa tahay, waa.
Waa mujaahid weeyaan.
Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato, salaambaad haysatee. Calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato, salaambaad mutaysatee.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, soo dhow.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Waa dhowey, waa dhowey, waa dhowey, wareyna.
Alxamdulilahi, xaaladda ka waran?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilahi. Kolley mawduucu yar dhaafay ninkan u dambeeyey ood la hadlaysay maa soo galay, ma ogtahay?
Haye.
Kolley programkana dee qofku markaanu la socon waxaa la yidhi xaajo ninaan ogeyn indhuhu ka ridaaye.
Dabcan.
Markaa kolley waxaad ka hadlaysay maad ii taataaban.
Waxaynu ka hadlaynay
Mawduuc wuxuu
waa Soomaaliya iyo qadiyadeeda iyo dadkeena inaynu ku hegno waddada saxan. Taasid marka meel hadlayay laftigeena barnaamijkeena way qusaysaa. Wax walba Somaliland quseeya barnaamijkeena. Waxaynu maqlaynay ayaamahan baa dowladda Soomaaliya oo codsi u dirtay Sacuudiga oo le biliis xoolaha Berbere xidha. Haddaba le arrimaha iyo arrimo kale oo is soo tiraya maalinba maalinta ka dambaysa ayaa dhegaheena dadka Soomaaliyeed doodaba waxaynu ka maqalnaa walaalaynu nahay, dad ehela baynu nahay, innagaa iska xigna Itoobiya iyo tan kale. Walaal mise waa ninka hoostiiska ku diidan?
Okay, wallahi horta in anu Soomaalida waxay ku mahmadaa nina afkiisa lagama xaal siiyo.
Waan gartay.
Kuwan aad sheegaysa qadaadweynta qolada dee kolley waxa weeye ninkii ku mashquulaaba wixii aad ku mashquushaa way kugu mashquulayaan, moogtahay?
Aad iyo aad.
Iyagu jawaab waxa ugaga baahan lax waliba shilalka isku lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Qof isagu tiisi aan daryeeli karin, tiisi dadkiisi daryeeli karaynin, magaca uu sheeganaya waxba ku qaban karaynin, yacni inaynu inaku ku mashquulo horta haddaynu Somaliland nahay waa laga wanaagsan yahay, moogtahay? Laakiin waxaa ka habboon keliya kir baa ka habboon, kir buus iyo qara intaasaa ku filan iyaga, moogtahay?
Nacam.
Waayo sababto ay tahay dee waxay qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay markaad tahdo afka iminka adigaagaa ila hadlay, haddaan ku idhahdo afka noloshaada afka intaad nooshahay afka wax kuma geli karaan, waan ku hor taagnaanaya, afka wax kuma ma gelin kartid yaa oon awood kuu sheesto, Ilaahayna de wuu iga sarreeyaa, wuu arkayaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Laakiin dee kumay darin dadkanu waa malaayiin, dee heer 5-6 million bay gaadheen. 5-6 millionna dee waxa weeye Ilaahay unbaa de wax odhan kara, Ilaahay baa wax ka yeeli kara. Laakiin yacni qof bil'aadana oo isaguba waxa la intiisaba daryeelaa tu kale ku daray aanu yeeli karin inaynu maaragtay buunbuunino oo aynu wax ka dhigno. Isagaaba dee u baahan daryeel, u baahan isagaa caawimo, u baahan isagaa u baahan adiga kuu baahan, laakiin waanu garanayso adiga kugu baahnaa waanu garanaynin. Sidii adigaaga laanta iyo Somalilaanta iyo dee maanta, laakiin iyagu waxa weeyaan maantay ugu daran tahay oo dee waxa weeyaan wixii ay islaayeen Somaliland markii Somaliland dee iyagoon dhalan baa la odhan jiray 60 toilet protected, yani dagaalka ay gashay Somaliland, yani haddaad taariikhda eegto ma fahansana waqtigii Somaliland la odhan jiray, waqtiga iyagu laanka ku dhawaaqayaan, yani yaanay qoladaas fogaanin ee waa inaynu samaynaa, waa inaynu samaynaa haddii Ilahay, waa inaynu haddii Ilahay ka dhiga samaynaa programkan kale la yidhaahdo kan kale maaragtay ay federaalka iyo waxaan kaasa.
Sax.
War miyaad aragtay qoomiyad isku afa oo isku luqada oo isku diina oo isku dhaqana? War qoomiyadaha yacni waxa weeyaan halka ay ka gaadheen xumaan iyo xiqdi ka gaadheen, federaal bay ku dhawaaqeen, federaal bay samaysteen, laan bay samaysteen. Maxay maanta hayaan? Ka waran, maxay maanta hayaan? Wixii ay isdhahdeen waxbaad ku yeeli kartaan ama caalamkaa wax ku tusi kartaan. Hadday fahansan qoomiyado imika Itoobiya oo kale waa laba iyo dhowr iyo 80 qoomiyadood baa joogta oo luqadood baa lagaga hadlaa, dee kuwaasaa u baahan. Kenya oo kale 63 sprook language baa lagaga hadlaa, kuwaasaa u baahan. Yacni ma fahansana markaad adigoo Soomaaliya tidhi federaal baan qaadanayaa, oo federaalka aad qaadanaysaa muxuu yahay horta? Federaalku muxuu yahay horta? Macnihiisu federaalku muxuu yahay? Waa waxa maanta haysta ee ay dab iyo lug iyo laan isugu raaci laadahay, hadday ka shalaynaya isku ciilkaambiyayaan. Marka waxa weeye halkaa waan ku dheeraaday, iga raalli ahow. Kolle de meeshana waa lagu jira. Waxaan ku yidhi horta Somaliland cid wax ka qaadi karta Ilaahay unbaa wax ka qaadi kara. Qof kastaba ha ogaado, maqshir iyo maqrib ha joogo, laakiin Somaliland qof wax ka qaadi karaa ama wax ka odhan ama odhan karaa ma jirto. Marka iska hadlow iniga rabay iyagu dee marka aan halkaa kaga soo kaga aan ku dhaafayaa iyaga, moogtahay?
Saasaynu ku wada dhaafaynaa.
Halkaasaynu iyaga ku dhaafaynaa. Taynaga inoo soo noqotay. Taynaga waxa weeye, waan maqlayaa iminka xoogaa xiisada iyo waxa ka yar taagtaagan. Ilaahay ha ka dhigo. Kolley bini-aadanku waxa la carabiga labadiisa daanba isugu dhow, way isqabtaan, way isqaninaan, laakiin waxa weeyaan anigu waxaan u arkayaa kolley siyaasad xumo waddankeena gudihiisa ka jirta uun awgeed oo ah ama ciddii hala dhaliilaayo, Ilaahay baa dee og, laakiin kolley dhinacay tahayba, laakiin dadkan isku nooshaa niyow dhibka hala joojiyo, wacyigelin sameeya.